Asmaa binta Abibakr Asidiiq radia allaahu canhuma ayaa ninkeedii Zubayr binu Cawaan baa safar buu ka aado uu baxay, ayadoo inanteeda Khadiijo markaa xambaarsanoo caloosha ku haysato. Markaasaa sahaydii ay uga tegay baa ka go'do, ka dhammaatay. Gabadh yahuudiyadoo deris ay ahaayeen baa neef qalatay. Dherigaa la karinaya carfigiisiiba aqalka iigu yimida bay tidhi. Deedna markaasaan maaragtaanay gaajadii iyo baahidii aan u qabay cunnada intay igu siyaaday ayaan wareego, waxaan ku yidhi qori daba oon dab ku shitay isii baan ku idhi bay tidhi. Bal fiirso, waa sifaadka gabadha muuminadda uu Cumar ku ammaanay: mu'minatun hayinatun layinatun cafiifatun. Gabadha muuminadda sifaadkaasuu Cumar bnu Khataab ku sheegay. Waa gabadh muuminada, hayinatun oo dabacsan, layinatun oo jilicsan. Waa gabadh hayina ah, bimacnaa ninkeeda u hoggaansan, wixii wanaag oo dhanna maaragtaane si dhib yar ku qaadata. Layinatun jilicsan oo dabacsan, oo ninkeyga u dabacsan, noloshana u dabcisa, awlaaddeeda tarbiyadeedana u dabacsan, dadka jaarkayga u dabacsan, qaraabadeeda u dabacsan. Cafiifatun dhowrsoonoo hadday baahan tahayna baahideeda cidna aan u sheegin. Asmaa binta Abibakrin radia allaahu canhuma gabadhii dariska yahuudiyadda intay u wareegtay bay ku tidhi qori dabaan u baahanahay, isii dab baan ku shidanaya. Markaasay tidhi ujeeddadaydu qoriga igamay ahayna, waxay iga ahayd ha istiraada gabadhan waa deriskaagii, ninkeediina safar buu kaga maqan yahee, adiguna waa adiga neef qashee, bal dheriga wax uga dar ha istiraada ayaan islahaayo, xaqaaga maaragtaane ha garato. Laana tanaw ahlalkitaab, maadaama ahlalkitaabkuna diintii Nebi Muuse ay ku abtirsanayeen, xaqul jaarka waxbay ka yaqaaneen, laakiin ilamay fahmina bay tidhi, qori daba unbay iisoo dhiibta bay tidhi. Markaasaan ku noqdo waxaan ku idhi bay tidhi qorigii dabka waa iga baktiye, haddana bal qori kaloo daba ii dhiib. Haddana imay fahmin, markii labaadna qori daba unbay ii dhiibtay tidhi. Cajiib. Haddana markii saddexaad baan ku noqday, haddana qori daboo saddexaad bay ii dhiibtay tidhi. Haddee toole markaas ayaan gurigeyga intoon ku soo noqday Ilaahay baan baryo, waan ooyey tidhi, oon idhi Ilaahow ninkaygii, yaa Rabbi ninkaygii, Ilaahow diinkaagu u socday oo safar diineed buu igaga maqan yahee, baahideeda adiga unbaa ii dabooli kara, Ilaahow baahideeda ii dabool. Bal gabadhaas iyo gabdhaheenna maanta isbarbar dhiga. Iyaku raggooguna diin bay u safrayeen, dumarkooduna aqalladooda iyagoo ku sugan ayay gaajada iyo rafaadkii u adkaysanayeen. Nolosha adduunyadu inay yar tahay bay fahmeen, inay aakhiradu ay weyn tahay bay garteen. Deedna adduunka dusheeda rafaad kastoo la soo darsay way adkaysteen, wayna ka baxeen iyaku, guul bayna kaga baxeen, guul bay kaga baxeen oo way guulaysteen iyaku. Ninkii yahuudigii ee neefka loo qalay ayaa gurigiisii kolkuu soo galay ayuu xaaskiisa ku yidhi hal dakhala calaykum axad? Qof maynii soo galay? Markaasay ku tiri haa, gabadhan dariskeenna carabiyadda ayaa ii timidoo dab bay i weydiisato, qorigii dabkaana waan siiyey. Ninkii yahuudigii wuxuu yidhi dheriga aadii karisay Ilaahay baan ku dhaarto wax ka cuni maayo ilaa gabadhaa muslimadda carabiyadood wax uga dartid mooyaane. Idaa sa'alta fas'al illaaha wa ida istacanta fastacin billah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma oo ghulaam oo wiil dhallinyaro ah ayuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska u sheegayaa fii xajati alwidaac fii yowmi Carafa. Markaa buu nebigu ku yidhi yaa ghulaam, wiilkan yarow, kelimaad baan ku barayaa, Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaye. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ilaali, bimacnaa waa maxay? Amarka Ilaahay ilaali, hal allihii halkaad u kacda adigana Ilaahay baad ka heli doontaaye. Ilaahay baad ilaalin waxay ka dhigan tahay waajibaadka Ilaahay ku saara ilaali oo amarka Ilaahay ilaali. Gabadhu muuminaddu inay caqiidadeeda, iimaankeyga inay ilaashato waa amar Ilaahay. Hadyiga nebigeyga Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay ilaashatona waxa weeyaan waa amar Ilaahay caza wajalla. Salaadda inay gabadha muuminaddu ay ilaaliso awqaaddeeda waa amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Asturka iyo gurijoog inay gabadha muuminaddu noqotona waa amar Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Haddaan Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, adigana Ilaahay baa ku ilaalina, ogow. Ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa haddaad ilaaliso.
Adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Ilaahay meeshuu kugu ilaalin, meel kastoo tagta Ilaahay baa kugu ilaalin. Dhulka Ilaahay baa iska leh, cirka Ilaahay baa iska leh, biyaha dhexdooda Ilaahay baa iska leh, buuraha dhexdooda Ilaahay baa iska leh. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, wa kaana Allahu samiican basiira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala samaawaadkii araadiinta dhexdooda wixii ku sugnaadoo dhan asaga ayaa iska leh. Sifaadka Ilaahay uu leeyahayna waa maxay? Waa samiic weeyaanoo makhluuq oo dhan hadday Ilaahay ay baryaan oo Ilaahay baahidooda u sheegtaan, Ilaahay waa ka maqlayo weeyaan, waana ka arkaayo weeyaan. Meeshaad doonta joog, zamankaad doonta joog, dadkaad doonta dhex joog, haddaad amarka Ilaahay aad ilaalisid, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Weliba Ilaahay caza wajalla maaha Rabbigeen caza wajalla midaad Afriiqiya kaga timaadeene. Allahu rabu alcaalamiin waa macanaa, wa huwa macakum aynamaa kuntum, wallahu bima tacmaluuna basiir. Meeshaad doonta joogoo teg, Ilaahay waa macaago, waa kula jiraa. Haddaad barida baryadaada wuu aqbalayaa, haddaad adeecdana Ilaahay raalli buu kaa noqonayaa, haddaad raalli geliso Ilaahay isaguna uu ku raalli gelin, haddaad gargaar ka dalbatana Ilaahay adigana waa kuu gargaari. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma Ilaahay bay bariday, baahideeda Ilaahay baa u daboolay. Maantana dadka muslimiintu dhul gaala intay ku soo qaxeen ayay been bay sheeganayaan, been bay sheeganayaan say hunguriya u helaan, hunguriya dhuuni dhuuni. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Dad badan oo muslimiina maanta adduunyada dusheeda waxay ka samaynayaan. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa 1400 oo sano ka hor sii sheegoo yidhi, zaman baa soo socda buu nebigu yidhi, zaman oo qofku islaam muuminnimuu ku waabariisan, gaalnimona uu ku galabaysan, gaalnimana uu ku mu'minnimona uu ku galabaysan, gaalnimona uu ku waabariisan. Waana zaman buu nebigu yidhi hee diintiisa dhan qofku wuxuu dhaafsan doonaa buu nebigu yidhi lacag yar buu dhaafsan doonaa. Dad badanoo maanta muslimiina inay caloosha buuxiyaan bay been u sheegayaan, inay maaragtaane dhar yaroo fiican ay xidhaan ayay been u sheegayaan, inay ciyaalkoogu u cayilaan ayay been u sheegayaan. Wamaa calimuu, maynan ogaanin qofka beenaalaha Ilaahay inuu necab yahayna ma ogaanin. Asidqu yunji waalkidibu yuhlik buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Runtu qofka way nabadgelisaa, beentuna qofka way halaagtaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muuminku been ma sheego, gabadha muuminaddu been ma sheegto. Waa la weydiiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi, yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, qofka muuminku bakhayl ma noqon karaa? Waa noqon karaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminku fulo ma noqon karaa? Wuu noqon karaa buu nebigu yidhi. Qofka muuminku been ma sheegi karaa? Markaa buu nebigu yidhi, may, been ma sheegi kara buu yidhi. Iimaanka iyo beentu labadaa isma galaan. Billaahi calaykum, maaha ininka xumaana ininka inaguma tuhmayno, laakiin waxaa nagu maqala inay jiraan gabdho dhulkeenni iyo dadkeennii ka soo jeeda oo si waddankan lacag ay uga helaan raggooda ku leh, war waad ila nooshahay baan qoraynaa xagga dowladda saan lacag uga helno, ee aqal gooniya deg adiguna. Ilaahay muuna ku arkin baan moodi. Ilaahay maa laga dhuuman karaa? Laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi asamaa. Ilaahay caza wajalla samaduna Ilaahay waxba kama qariso, dhulkuna waxa ku dhex jiro Ilaahay kama qarin karo. Asmaa binta Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhuma gaajadeedii way qarsato, way adkaysatay, baahideedii Ilaahay bay u sheegatay, Ilaahay baahideedii waa u daboolay. Yahuudigii baa Ilaahay dubba ugu soo dhiftoo la yidhi u khidma, u adeeg. Isagii baa yidhi, cuntadaa aqalka aad ku karisay wallaahi inaan dherigaa waxba ka dhadhamin ilaa gabadha carabiyadda ku timiday oo aad wax uga dartid mooyaane. Markaasaa saxni dhan oo hilib iyo maraqa la ii soo diro la ii keena bay tidhi, anoon cidna aanan weydiisan, laakiin ayay weydiisatay, Ilaahay bay weydiisatay. Cafaaf bay lahaayeen, cafaaf Allahayna siiya innakana. Sabir bay lahaayeenoo qadarkay aaminsanaayeen iyaku sabir. Umu Sulaym radia allaahu canha ilmaheegii oo xanuunsan ayuu ninkeedu safar u baxay, safar Abu Talxa. Qisadaasi meelo badan waan ka sheegay, maxaanan uga sheegayn? Dadka aan ugu yeedhayna dadku inay ku daydaan waa asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan raggana ugu yeedhaynaa waa raggii Nebi Maxamed la joogay ee la odhan jiray Asxaabu Muxamed raggaasaa liibaano, horumar raggaasaa gaadhe. War ku dayda ragga. Haweenkana waxaan leenahay, war dadka horumarka gaadhay waa dadku Nebi Maxamed soo tarbiyadeeyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ma dhisin waddooyin waaweyn iyo itisaalaad iyo diyaarado iyo dayax gacmeed iyo waxaan zamanka teknolojiga aan u naqayno, berahan guuxaya iyo berahan wax iibinaya iyo berahan ku qaadaya. Nebi Maxamed uu la soo bixi karaya khayraadka arlada ku jira, laakiin waxaas inuu qiimo lahayn buu garanayey. Markaa waxaa nebigu kama shaqayn, birana ma hagaajin, dhulna ma jeexin, waddooyinna ma dillaacin, buurana ma faqin, walaakiin Nebi Maxamed dad buu ka shaqeeya. Dadka dad buu nebigu hagaajiyey, dad wuxuu soo saaray raggooguna ay Ilaahay ku xidhan yihiin, dumarkooguna Ilaahay ku xidhan yihiin. Meeshay wax ka jiraan ayaka waa la baray iyaka. Meeshay wax ka jiraan ee wax walba laga maamulo waa xagga Ilaahay weeyaan. Waxau nebigu soo saaray jiil aan dhulkaba ku xidhnayn oo samada ku xidhan oo xagga sare eegaya. Halka dadka maanta zamankan dhulkaan eegaynaa, innaku dhulkaan eegaynay ayaa dhibtaa maanta ina baday. Hadday dadka muslimiintu Ilaahay baryi lahaayeen oo wixii qadar xagga Alla uga yimaadana u adkaysan lahaayeen ay sabri lahaayeen, dhibaatada way ka bixi lahaayeen. Laanna dhibaatadu xagga Allay ka timaadaa, dheeftuna xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Inna maca alcusrin yusra baa Ilaahay yidhi. Hadduu culays haddii ummad ay aragto, waxaad ogaataa fudaydka ka dambeeya waa badan yahay. Ogow, culaysku waa mid, fudaydkuna uu daba socdaayo, waa labiyo saddex isdaba socota weeyaan. Ummu Sulaym radia allaahu canha ninkeediibaa safar buu u baxay isagoo ilmihiisii markaa uu xanuunsan yahay. Markaa buu soo noqday. Safarkii kolkuu ka soo noqday, habeen buu aqalka soo galay. Wuxuu ihi, Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa waa sidee? Bal ka warran. Markaasay ku tidhi, sidaad kaga tegtay wuu ka xasilooni badan yahay, waabaad soo daashay, iska nasabay ku tidhi. Ilmaha maxaa ku xasuusiyey? Cajiib. Markaase gogoshiibay u dhigtay, cuntay u soo diyaarisay, biyihii bay u keentay. Habeenkiina ninkeedii way la seexatay. Saqdii dhexabiyay ku tidhi, jaarku hadday jaarka kale alaab ay ka soo caariyaystaan oo ay yidhaahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaan ba mise waa inay u diidaan? Markaasuu Abu Talxa yidhi, maya, marka horeba soo iyaka kamay soo carariyeysanaa, waa inay u celiyaan. Bal siiqadda ninkeeda ay wax uga dhaadhicinaysa eeg. Markaasay ku tidhi, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Allihii inoo dhiibtay baa la noqdo uu qaatay. Anigu waan sabro, waan adkaystee, adiguna iska sabiro, weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacoo iga soo aas bay ku tidhi. Taariikhda halkee lagu arkay gabadh halkan ninkeedii ku dul raalli gelisay gogashan, ilmaheegii oo meydana uu halkan u duuduuban yahu u yaallo? Bal siday gabadha qadarka u aaminsan tahay eeg. Ta kale ninkaygii siday mooraalka iyo niyadda ugu dhistay bal arag haddana ay u tawjiihisay. Gabadha muslimadda dadkaasaa la rabaa inaan ku dayanno oon adduunyada dhibkeyga waxba u arkinba. Dheefta adduunyadana gabadha muuminaddu waxba uma aragto, dhibaatada adduunkana gabadha muuminadda iimaankana waxba uma aragto, waayo waa nolol yaroo gaaban oo dhimashaana sugaysaba. Maxay tahay? Aabbahay baa dhintay, hooyaday baa dhimatay, ayeygeen baa dhintay, dadkii aan ka soo jeedno o dhan waan xeraynay, waan dhaadhicinay. Alam najcal alarda kifaata axyaa'an wa amwaata baa Ilaahay yidhi. Miyaanan dhulkan bini aadanka aan ku fillaysiin? Waan ku fillaysiinay hadday wax garanayaan weeyaan. Kuwa dhintayna arlada caloosheeday ku jiraan, kuwa noolna arlada dusheeday socdaan baa Ilaahay yidhi. Wixii dad inaga horreeyey oo dhan waan dhaadhicinay, adiguna maalin baa tareenkaad ka dhaadhici doontaa. Marka gabadha muuminaddu dheefta hadday aragtana ma qooqdo, ma kibirtee, Ilaahay bay ugu shukridaayo, Ilaahay bay ugu dhowaataa. Dhibaato hadday aragtana ma argagaxdo, ma quusatee, way sabirtaa, way adkaysataa, qadarkay aaminsan tahay, ayadana Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa. Taana qaabkay ninkeeda u soo dhowaysay baa cajiib ahaa habeenkaas. Cajiib. Hooyo weeyaan, waad naga qalbi jilisan tihiin, waad naga naxariis badan tihiin. Ilaahay baa naxariistaa inagu abuuray ninka.
Waxaan xasuustay dalkaa intaan socdo inta hooye ee farriin ii soo daratay, ubadkii baa layga qaatay, ii soo ducee, ubadkiibaa jeel igaga jiro, xabsu daa'im lagu xakumay, ii soo ducee. Runtii tiro ma leh. Laakiin dhibtaa waxaan kaga baxaynaa waa qadarka, qadarkaan aaminsannahay. Nu'min biqadaa'ihi wa qadarihi jalla wacalaa. Wixii Ilaahay nagu xakumayna raalli baan ku nahay, wixii Ilaahay noo qadarayna raalli baan ku nahay. Gabadha muuminadda waa inay noqoto gabadh saabirado, sabir badan oo adkaysi badan. Dhimashadana Ilaahay baa qadaray, dhalashadana Ilaahay baa inoo qadaray. Marka dadkaasoo ku dayanaan, ku daba liibaanaynaa. Ogaada, horumarku maaha noloshan sida dadku ay u fahamsan yihiin ma aha. Waad aragteen dadka dhulkan aad ugu timaadeen, innakoo sheeganayna dhulkeennii dhibaata inay ka dhacday oo soo qaxay, ayaad haddana aragteen dadka aad u timaadeen inaad idinku ka dadnimo fiican tihiin, ka nolol fiican tihiin, ka farxad badan tihiin, oo aad weli hooyadiiyo ubadkeygii isla joogaan, xaasaskiina ay xaasas yihiin. Mujtamacan aad u timaadeenna waad aragteen noloshay ku jiraan iyo cidhiidhigay ku jiraan. Iyaa u maqan gabadha muuminadda? Markaa waa inay noqota gabadh saabirada oo muxtasibada. Abu Talxa radia allaahu canhu intuu kacay ayuu nebigeenna u tegay calayhi salaatu wasalaam. Qisadiibuu u sheegay, uu yidhi: gabadhii Umu Sulaym ilmahaygii oo dhintay xalay intay iga qarisay saqdhaxa ii sheegtay, ilmihiina maaragtaane wuxuu dhex jiifaa, maaragtaane gurigu ii dhex yaallaa meydkiisii. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ma murugoon mana argagixina, wuxuu ku yidhi: acarrastumu leylata yaa Abaa Talxa? Xalaytoola maaragtaane xaajiyadaada ma aragtayoo ma is aragteen? Haa, markaan iyadii aan is aragnay kadib bay ii warrantay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo buu ka yidhi. Is araggiinni xalay Allah inii barakeeyo. Ducadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u aqbalay. Caloosheedii habeenkiiba ilmaha Ilaahay geliyey. 9 bilood kadib ayuu nebigu u yeedhay Anas. Anas ow kaalay buu ku yidhi, hooyadaa may dhashay? May, weli ma dhalin. Wuxuu u sheeg caaway dhalaysaa, wiilna way dhalaysaa. Ilmaha inta iyadu naaska ayna ku duwin aniga ha la ii keena buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik wuu u sheegay hooyadii Umma, yaa umma, hooyoy, wiil baad dhalaysaa, nebigaa soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Warka Nebi Maxamed uu sheegayo maahayn aalad waxa sheegtay, ogow, waa war saadiqu lmasduuq. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay waa waxyi weeyaan. Maadaamuu Nebi Maxamed kalaamkiisu waxyi uu yahay, Ummu Sulaym habeenkii waxay diyaar u tahay inay dhalayso wiil, weliba ay dhalayso. Timirta cajwada la yidhaha bay u diyaarsatay. Markay wiilkii ay dhashay bay ku tiri: Anasow qabo. Maradii intay ku duubtay, qayd ku laabtay, u dhiibtay. Timirtaa cajwadana nebiga u gee bay ku tiri oo iigu raaci. Timirtii baa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam iyo wiilkii yaraa. Timirtii buu nebigu afkiisa intuu geliyey ayuu dhareer buu ka dhigay, dhareer. Markaasuu nebigu yarkii yaraa buu afka ugu shubay afkiisa. Fa samaahu Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey. Sufyaan binu Cuyayna waa nin culummadii culamaa'ulxadiid ka mid ahaa raximahullah, waxa uu yidhi wiilkii yaraa oo waxaa la arkay 9 wiiloo culumuu dhalay baa la yidhi. Isaguna markii dambe ilmo barakaysan buu noqday. Limaada? Muxuu u barakoobay? Gabadh barakaysan baa dhashay. Nebi barakaysan baa habeenku caloosha ku dhacayna u duceeyey. Nebi barakaysan baa dhabtiisa ku qabtay. Nebi barakaysan baa magaca u bixiyey. Nebi barakaysan calayhi salaatu wasalaam ayaa qandhuuftiisii afka u geliyey. Markaasuu dhalay ilmihii, 9 wiiloo culamaaya ayuu dhalay baa la yidhi. Maxaa keenay nicmadaas? Sabirkii baa keenay, dulqaadkee dulqaad adkaysigay adkaysatay baa keenay. Innakuna wixii Ilaahay noo keeno waan aaminsannahay qadara, waa sabraynaa, waa inaan diinteenna istiqaamo ku yeelanoo sabirno.